الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waa darsigii 12aad ee maadada naxwaha sarfaha, gaar ahaan qeybta sarfaha, waana darsigii ugu dambeeyey qeybtaas ama chapterkaas naxwaha sarfaha. Wuxuu ka bilaabanayaa isnaad ulmaadi annaaqis ilaa damaa'ir rafci. Ficilka maadiga ah qeybtan waxaan kusoo qaadanay ajwaf iyo mithaali baan kusoo qaadanay. Ficilka waxaa ku xiga naaqis, waa midka xarfu ciluhu xarafka saddexaad uu naaqis uu dhimanaaday. Marka isnaad ulmaadi annaaqis ilaa damaa'ir rafci waa ficil maadi ah oo naaqis ah oo loo tiriyey damaa'ir rafci ayaa halkan ka gelaynaa. Waaya, haddaan u nimaadno qaacidada, waxaa la yidhaha alficlu naaqis. Waxaa lagu bilaabay tacriifka ficil naaqisa. Maxaa la yihahdaa naaqis? Baa ugu horumartay oo naaqis waxaa la yihahdaa alladii laamuhu xarfu cila, macnaha waa ficilka laamtiisu xarfu cillo tahay. Laamta waxaan ula jeednaa xarafka saddexaad. Labada xaraf oo hore laba xaraf oo saxiixay noqdeen, wuxuu ka dhimanaaday xarafkii saddexaad inuu saxiix noqdo, saasaa naaqis loogu bixiyey. Waa ficilka marka laamtiisu ay xarfu cillo tahay. Wa hada alxarfu, xarafkaas xarfu cillaha ah, ima an yakuuna alifan oo waawan oo yaaan, saddexaa buu mid noqon karaa, ama alif buu noqon karaa, ama wow buu noqon karaa, ama ya buu noqon karaa. Aan ku hormarra marka maadiga, ficilka maadiga ah qaacidadiisa waxay almaadi idaa kaanat laamuhu alifan. Ila waan sheegnay xarfu ciluhu inuu ama alif noqon karo ama wow noqon karo ama ya noqon karo. Waxaan ku hormaraynaa markuu alif yahay. Waxa almaadi idaa kaanat laamuhu alifan, ficilka maadiga ah hadday laamtiisu alif tahay, mithla saca wa daca. Saca iyo daca farqiga udhexeeya labada alif weeye. Aliftun mid hore waa maqsuur, ta dambena waa mamduud baa la yihahda. Saca, saca markaan sidaa dhahno waa alif maqsuura, haddaan daca dhahnana waa alif mamduuda wey. Marka kulli waa wada alif baan laga xisaabinaya. Waxa la yidhaha haddii marka ficilka maadiga ah laamtiisa ama xarafka ugu dambeeya uu alif yahay, ama ha noqoto mamduuda ama ha noqoto maqsuura, miday doonto ha noqoto, sida saca iyo daca iyo istasqa, fa inahu yusnadu cala naxwi taali, qaabka soo socda ayaa isnaadka loogu samaynaya. Haddii damaa'ir rafci loo tiriyo sidaan baa la yeelaya. Kow, waxaan u hormaraynaa idaa usnida ilaa waaw ljamaaca, ficilkii noocaas ahaa ee xarfu ciluhu xarafka u dambeeya uu ahaa, haddii loo tiriyo waawljamaaca ow laxiqathu taa taaniif, ama ay haleesho ta'da la yidhaha taa taaniif, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayaan leenahay xudifat laamuhu, horta laamtii xarfu cilahayd waa jaraynaa. Wa xurika alxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horeeyana waxaa lagu xarakaynayaa bilfatxi, kordhig baa lagu xarakaynayaa, lidalaalati cala alif almaxduufa, si ay kuu tusto alifta qarsoon. Ficilkii waa kan, sacaa buu ahaa, saca ayuu ahaa. Waxaan rabnaa inaan u tiirino waawljamaaca, soo maha? Waxaan samaynaynaa markaa halkaa markaan marayno aliftii xarfu cilahayd waa tuuraynaa, booskeedana waxaan gelinaynaa waawljamaaca. Si marka alifta aan tuuray aan u ogaano waxa la tuuray inay alif tahay, alifta waxaa munaasib ah kordhig. Kordhig baa halkaa saaraynaa, waxaan leenahay socow. Kordhigaas marka caynta la saaray wuxuu ku tusayaa xarafka la jaray oo xarfu cilaha inuu alif yahay ayuu ku tusaya. Sababtoo alifta waxaa munaasib u ah kordhig, wowdana waxaa munaasib u ah godniin, ya-dana waxaa munaasib u ah hoos dhig baa munaasib u ah. Waayo, sidaa darteed waxaa leedahay sacow iyo dacow iyo istasqow baa leedahay calaa wasni facow. Sacow markaan leenahay, sacowdan waxaan ku sheegnaa inay facow tahay. Ficilka wasnigiisu wuxuu ahaan lahaa markuu facala ka ahaa, halkaa markuu joogay facala buu wasnigiisu ahaa. Saddexdaa xarafba saasay kala ahaayeen, oo siinku wuxuu ahaa faaulkalima, cayntuna waxay ahayd caynulkalima, aliftuna waxay ahayd laamulkalima. Marka waxaa naga go'ay laamulkalima, annaguna wixii go'ay baan goynayna. Waxaan leenahay miisaankiisu waxa weeye facow, wasnigiisu saasuu noqonaya. Waxaa leeyahay wasnigiisu waa facow. Istasqow waa la mid oo waxaa leeyahay istafcow bay noqonaysaa. Haddii xarfu cillo waxaa lagu darayaa ay tahay taa taaniif oo ficilkii saca ahaaba, waxaan leenahay sacat rabnaa inaan leenahay. Sidoo kale aan yeelaynaa, waxaan jaraynaa aliftii, ta'dii baan la imaana, waxaan leenahay sacat. Soo ma jeed? Calaa wasni facat bay noqonaysaa. Sacat iyo dacat iyo istasqat ayaguna wasnigaasay ku imaanaysaa. Waaya, alqaacida qaybta labaad haddaan u nimaadno, qaacidadii qaybtii labaad, waidaa usnida ilaa tii hore waxay alif haddii loo tiri, marka waxaan idaa usnida ilaa gayri lwaaw, waxaan waaw ahayn haddii ficilka loo tiriyo, waa ficilka maadiga ahaa, waa fiirinaynaa. Fa inanaa nanduru, waa eegaynaa, in kaana alficlu hulaathiyan, Ma ficilku ma hulaai mise waa hayr hulaai? Waa fiirinayna. In kaana alficlu hulaaiyan, hadduu ficilku hulaai yahay oo waxa loo tiri aysan wow ahayn, soo maha, uciidat alalifu ilaa aslihaa, alifta waxaa loo celinaya asalkeedii, ay rajacat ila alwaawi aw ilyaa. Asalku waa saas, asalka loo celinaya ama waa inay waaw u laabato ama inay ya u laabato. Sidaa daraaddeed ficilka saca haddaan u tiirino taa mutaxarika ama waxaan leenahay sacaa ayaan u tiirin, waxaan leenahay sacaytu waa leenahay. Soo alifta yaabaa u bedelay, waxba waan waxa le asalka yaada baa u celinay. Dacaa hadduu ahaa ficilkuna waxaa leenahay dacawnu, dacawtu. Dacaa buu ahaa, alifta asalkeeda waa wey, waxaa leenahay dacawtu wa dacawnaa, saasaa leedahay, asalkii baa u celinay. Ramaa, ramaytu wa ramaynaa, asalkii baa loo celinaya. Wain kaana alficlu maziidan cala halaaa, hadduu ficilku ka badan yahay saddex xaraf ka badan yahay, maziidan cala halaaa waxaa loo jeedaa saddex xaraf hadduu ka badan yahay, qulibat alifu yaa daa'iman. Mar hadduu saddex xaraf ka badan yahay, mar walba alifta yaa isaga bedel, waxba ha ka fakerin. Sida waxaa leedahay fataqulu acdaa acdaytu, wastasqaa istasqaynaa, watashaakaa tashaakaya. Hadday alif, hadday saddex xaraf ka badan tahay, alifta mar walba waxaan u bedelaynaa yaa baan u bedelaynaa. Wain kaanat laamuhu waawan aw, taas waxay markay alif tahay. Waxaan u galaynaa marka ficilka maadiga laamtiisu ay ama tahay wow ama ya ay tahay wey. Mila zakuwa, zakuwa wey ficilka, zakuwa wa radiya wey. Zakuwa iyo radiya labadaa ficil waxay marna kana waxaa u dambaysa ya, kana waxaa ugu dambeeya waaw, waawda xarficilaha. Waa marka ficilka loo tiriyo xarafka ugu dambeeya uu noqdo laamta ay ama waaw ama ya, mila zakwa iyo radiya, waxaa leeyahay fa ina isnaadahu yajri cala naxwi taali, isnaadkiisu wuxuu ku soconayaa qaabka soo socda. Kow, idaa usnida ilaa waawi ljamaaca, ficilkii noocaasoo laamtiisu ay wow ahayd ama ya ahayd, haddii waawljamaaca loo tiriyo maxaa dhacaya? Xudifat ilaamu, laamtii baan jaraynaa, wa xurika maa qablahaa bidami, waxa ka horeeyana waxaan ku xarakaynaynaa dama iyo godniin. Sababtu maxay tahay? Liyunaasiba waaw aljamaaca, si ay damadu ugu munaasib ugu noqoto waaw ljamaaca. Maalan ficilka hadda zakwa buu ahaa, wowdan waa xarfu cilla. Haddaan waawljamaaca u tiirino, waxaan tuuraynaa wowdii xarfu cilla ahayd, waxaan la imaanaynaa waaw waawljamaaca, markaasaan waxaan leenahay zakuu, waa leenahay zakuu, godninkaasna waa saaraynaa si ay munaasib ugu noqoto. Nahwa buu ahaa, waxaan leenahay nahu. Radiya buu ahaa, waxaan leenahay raduu, radia allaahu canhum wa raduu canhum baa ilahay qur'aankiisa ku yidhi. Baqiya buu ahaa, waxaa leenahay baqu, calaa wasni facu. Faidaa usnida ilaa gayri lwaaw, haddii loo tiriyo waxaan waaw ahayn marka oo wow aysa ahayn, baqiyat laamu calaa asliha, laamtu sidaa loo daynaya, waxba laga bedeli maayo waxaan waaw ahayn haddii loo tiriyo. Oo maxaa ka mid ah? Maala alif ithnain baa loo tiriyaba, alif ithnain ayaa loo tiriy, waxaa leeyahay nahuwa, nahuwa, zakuwa, zakuwa, radiya, radiya. Ama taa mutaxarika u tiri, waxaa leeyahay radiitu wa radiina, saasaa leedahay. Waaya, haddaan u nimaadno qaybta ku xigta, waxaan leenahay isnaad lficli almudaaric walamri. Taa maadigii baan ka soo baxnay. Waxaan leenahay ficil mudaarica iyo ficil amara annaaqisayni ilaa damaa'ir rafci, oo labadaba naaqisa oo loo tiriyo damaa'ir rafci. Qaacidada qaybta ugu horeysa haddaan nimaadno, in kaanat laamuhu, ficilka mudaaricaan ku hormaraynaa, hadday laamtiisu tahay alif, in kaanat laamuhu alifan mila yascaa wa yakhshaa wa yarda iyo wixii la mid a, hadday sidaasoo kale tahay, fa ina isnaadahu yajri cala naxwi taali, isnaadkiisu wuxuu noqonayaa qaabka soo socda. Kow, idaa usnida ilaa waawi ljamaaca, haddii loo tiriyo waawda la yidhaha waaw ljamaaca, wa yaa lmukhaadaba ama yaa lmuanas lmukhaadaba haddii loo tiriyo, kow waxaan jaraynaa xudifat alifu, alifta waa jaraynaa, wa baqiya alxarfu aladii qablahaa maftuuxan, xarafka alifta la jaray xaraf ka horeeyana wuxuu ku baaqi noqonayaa kordhig buu ku baaqi noqonaya. Oo fa naquulu, waxaan leenahay yascawna iyo yakhshawna calaa wasni yafcawna. Ficilku wuxuu ahaa maalan ba yascaa buu ahaa, yascaa ayuu ficilku ahaa. Markaasa waxaa loo tiiriyey, waxaan u tiirinaa waawljamaaca, waxaan jaraynaa aliftan, alifta waa jaraynaa. Markaan jaro yascawna saasay noo noqonaysaa. Xarafka alifta ka horey waawljamaaca ka horeeyana waa la kordhigaya, saas yascawna wayardawna wayakhshawna, saasa leedahay calaa wasni yafcawna. Waaya, tascaa haddii laga dhigo tascayna wa takshayna calaa wasni tafcayna, amarku wuxuu noqonayaa iscow Iyo iscay. Laba waxaa weeye idaa usnida ilaa alif lithnain, haddii loo tiriyo alifta la yidhaha alif lithnain, ow nuunu niswa, ama nuun niswa loo tiriyo, ow laxiqathu nuunu tawkiid, ama nuunu tawkiid ay haleesho, qulibat alalifu yaan, alifta waxaa loo bedelayaa ya. Waa inta labaad. Waxaan u tirinaa aliflithnain ama nuun niswa ama nuun tawkiid baa haleeshay, qulibat alalifu yaan, aliftii waxaan u bedelaynaa ya. Waxaa ahaa ficilku yascaa, yascayaani, yakhshaa, yakhshayaani, yardaa, yardayaani, saasa lena. Ama waxaan u tirina nuunu niswa, waxaan leenahay yascaa, yascayna, yakhshayna, yardayna. Ama nuunu tawkiid baa la xidhna, waxaan leenahay latascayanna, latakhshayanna, layardayanna, saas oo kale ayaan leenahay. Waayo yakhshayaani wa yakhshayna walatakhshayanna. Iscayaa baa le markaa amar ka dhigayso, iscayaa, iscayna, waa iscayaa oo markaa waxaa la xidhiirta alifulithnain. Iscayna waxaa la xidhiirta nuunu niswa, iscayan waxaa la xidhiirtay nuunu tawkiid. Wain kaanat laamuhu waawan ow yaan, haddii ficilkii mudaaric ahaa laamtiisu ay tahay wow ama ya ay tahay, mila yadcuu iyo yarmi, hadday sidaa tahay, fa ina isnaadahu yajri cala naxwi taali, isnaadkiisu wuxuu ku soconayaa qaabka soo socda. Waaya kow, idaa usnida ilaa waaw ljamaaca, haddii loo tiriyo wowda la yaha waaw ljamaaca, ow yaa lmukhaadaba, ama yaa lmukhaadaba loo tiriyo, xudifat ilaamu, laamta waa la qarinayaa, ay ilwaawu walyaa, laamta oo ah ama waaw ama ya waa la qarinaya. Waxurika maa qabla waawi ljamaacati, waawljamaacaha wixii ka horreeya waxaa lagu xarakaynayaa bidami, godniin. Wamaa qabla yaa lmukhaadaba bilkasri, yaa lmukhaadabaha waxa ka horeeyana hoos dhig ayaa lagu xarakaynaya si ay munaasib ugu noqoto. Oo fa naquulu, waxaan leenahay yadcuuna wayarmuuna, yadcuuna wayarmuun. Yadcuu waa ficilka waawljamaaca la xiriirna, yadcuuna baan leenahay. Yarmii bay ahayde waawljamaaca la xiriirna, waxaan leenahay yarmuuna calaa wasni yafcuuna. Haddii yaa-ulmukhaadaba lala xiriir, waxaa leeyahay tadciina wa tarmiina calaa wasni tafciina. Amar markaa ka dhigto, waxaa leeyahay udcuu iyo irmuu calaa wasni ufcuu. Qaybta kale idcii iyo irmi calaa wasni ifcii baa leedahay. Qaybta labaad, waidaa usnida ilaa alif lithnain, haddii loo tiriyo alif lithnain, aw nuun niswa, ama nuun niswo loo tiriyo, baqiyat laamu kamaa hiya, laamtu waxay ku baaqi noqonaysaa siday awal ahayd bay ku baaqi noqonaysaa. Oo waxaa leeyahay yadcuu, soo ma ahayn alif lithnain tiri, yadcuwaani, yarmi, yarmiyaani. Amar haddaa ka dhigto, waxa leeyahay udcuwaa, irmiyaa, saasaa leedahay. Waaya anniswatu yadcuuna wa yarmiina waa leedahay. Yadcuuna wowda ku jirtaa waa uljamaca maaha, waa xarficilihii wey. Wayarmiina, udcuuna, wayarmiina soma. Wa min alwaadixi, waxaa muuqda oo la og yahay, ana wasna yadcuuna, yadcuunada hadda dumarka la socoto oo anniswatu yadcuuna, soo maaha, wow waawljamaaca maaha, wowdaas waa wow xarfi cilaa wey. Hunaa wasnigeedu wuxuu noqonaya yafculna, laamti waa joogtaa wey, lianna alwaawa hiya laamu lficli, laamta halkaa wowda halkaan joogtaa waa ficilka xarficilihiisii laamta ahayd wey, calaa cagsi yadcuuna. Sidaa waxaa ka duwan yadcuunadii aan soo maray oo waawljamaacaha ahayd, allatii fi raqami asaabiq, raqamkaan soo dhaafnay ku soo maray, fa hiya calaa wasni yafcuuna bay taas ahayd, lianna alwaawa hiya laysat hiya laamu ficli, laamulficli ma ahayn, wa inamaa hiya waaw ljamaca, waxay ahayd waawda la yidhaha waaw ljamaca. Aan u nimaadna asilada marka qaybta koowaad. Asilada qaybta koowaad waxaan leenahay istakhrij min aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda ka soo saar alafcaal almudaarica, afcaasha mudaarica ah, waalamr iyo midda amarka ah, annaaqisayni ee labadoo naaqiska ah, annaaqisatayni ee labadoo naaqiska ah, maca dikri damaa'ir allatii usnidat ilayha, adoo sheegaya damaa'irta loo tiriyey. Ko waxaa la yihi alubaatu, dadka dulmidiidka ah oo dulmigaan ogolayn, laa yardawna alihaanata, in la ihaanaysto oo la dulaysto raalli kuma noqdaan. Labo, alqudaatu yaqduuna, waxay wax ku guddoomiyaan, bilxaqi, xaq bay ku guddoomiyaan. Saddex, alcaamiluuna biikhlaasin, dadka daacadnimo u shaqeeya, yasmuuna, waxay kor ugu socdaan darajo sare, ila almacaali, darajo sare ayay kor ugu socdaan. Ikhsha rabbaka waa number 4, rabbigaa ka baq. Number 5, uqduu, guda, xaqa man axsana ilaykum, qofkii ixsaan idin sameeya xaqiisa guda. Nambarka lixaad, ihtada rajulu, ninku wuxuu ku hanuunay, bidariiqi saxiix, waddadii toosnayd. Namber 7, taalibu dunya, qofka adduunyo raadiyaa, yascaa ilaa xatfihi, wuxuu u ordayaa geeridiisii. Namber 8.
Ittaqi dacwata almadluumi, ka dhowrso qofka madluumka oo laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali. Waayo haaniyan, qaybta labaad waxaa la mathil limaa ya'ti, waxa soo socda u keen, fii jumalin mufiida, jumlo mufiida geli, ficil mudaaric naaqis, ficil mudaarica oo naaqisa, wa asnidhu ilaa waaw ljamaca, kabacdina waxaa u tiirisaa waawga la yaha waaw ljamaca. Ba waxa weeye ficil amar muctal aakhir, ficil amar oo muctal aakhira, wa asnidhu ilaa yaai lmukhaadaba, waxaa u tiirisaa yaada la yihahdo yaa lmukhaadaba. Jim, ficil mudaaric muctal aakhir, ficil mudaaric oo muctal aakhir bilyaa ah, oo macnaha muctal aakhir bilyaa xarafka u dambeeya ya buu ku jiran yahay, wa asnidhu ilaa nuun niswa, kabacdina waxaa u tiirisaa nuun niswa. Asilada qaybta labaad haddaan u nimaadno, waxaa la yidhi istakhrij min aljumal alaatiya alafcaal annaaqisa, waxaa ka soo saartaa jumlooyinkaa soo socda afcaasha naaqiskaa, wadamaa'ir allatii usnidat ilayha, iyo damaa'irta loo tiriyey ka soo saar. Waaya ko waxa la alxujaaju, dadkii xujaajta ahaa, ramuu aljamaraat, waxay tuureen jamaraadkii bay tuurteen. Almu'minuuna raduu biqadaa'i illaahi, mu'miniintii waxay ku raali noqdeen Ilaahay qadihiisa. Qadaytu, waxaan gutay, fariidat alxaj, faraskii xajka ee waajibka ahaa waa gutay. Afar, antum tascawna ilaa ficli alkhayr, idinku waxaad u ordaysaan ficil khayra. Waaya ha alwaadiyaani, labadii tog iyo jiryaani waa soconaya, biyaa maraya wey. Anta anti gabar yahay, tascayna waxaad u dheeraynaysaa ilaa ficli alkhayri, ficilka khayrka ayaa u dheeraynaysaa. Qaybta labaad waxa la ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Kow waxaa la yidhi carif alficl annaaqis, ficil naaqisa maxaa la yihahdaa? Waaya su-aasha labaad, mataa tuqlabu ficli almaadi annaaqis alalifa yaa inda, mataa tuqallabu, goormaa loo gediyaa, fi lficli almaadi annaaqis, ficilka maadiga naaqiska alalifa, alifta goormaa loo gediyaa, yaaan goormaa loo gediyaa? Daa'iman, weligeedba. Su-aasha saddexaad, maada yaxduثu, maxaa dhacaya, idaa usnida alficlu almaadi annaaqis, haddii loo tiriyo ficilka maadiga ah ee naaqiska ah ilaa waaw ljamaaca, waaw ljamaca haddii loo tiriyo maxaa dhacaya? Ow laxiqathu taau taaniis, ama ficilka maadiga ay haleesho taada la yidhaha taau taaniis. Su-aalihiina intaasay noogu dhan yihiin. Darsigeenna sarfahana iyo naxwahana waa darsigii noogu dambeeyey weeye. Darsigaani intaas baan kusoo gabagabaynay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.